Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba tiimka aad iyo aad ayaad u salaamantiin meel kastood kala joogtaan. Magacaygu waa Cusmaan. Businesska Forever Living waxaan ka tirsanahay muddo 7 sano iyo dheeraada. Waa ganacsi aan aad iyo aad u jeclahay. Waa ganacsi nolosheeda ka soo qaaday meel hoose, alxamdulilah, meel wanaagsana gaadhsiiyey. Ma waxaan sameeyey wax mucjisa, laakiin waxaan isticmaalnay systemka uu companygu inoo jideeyey oo runtii qof kastaana uu isticmaali karo oo uu ka faa'iidaysan karo. Haddaba marka aynu doonayno inaan team dhisno, waxaa laga maarmaana inaad ogsoon tahay in teamka aad dhisayso aad u marayso system. Wax kastaaba waxay leeyihin dariiq loo maro. Haddii aad ku dadaasho inaad team dhisto, laakiin aanad garanayn qaabkaad teamka u dhisi lahayd, waad dhumaysaa, waad lumaysaa. Saa darteed su-aasha ah "Sidee baan team u dhisi karaa?" waxaan ku soo koobaynaa afar qodob. Afartaa qodob ayaan rabaa inaad note garayso, dadkaaga cusubna ay sidoo kale iyaguna ay noqdaan kuwa barta. Afartan qodob waa afar xirfadood oo laga maarmaan u ah inaad dhisto ganacsi uu salkiisu adag yahay ama ganacsi adag inaad dhisto. Haddaba waa maxay xirfadda koowaad ee laga maarmaanka ah? Waa xirfad muhiima weeyaan, laakiin dad badani way ignore gareeyaan, waanay garab maraan. Ha noqon marka adigu qof garab maraa. Okay, xirfadda koowaad waxa weeyi in aad samaysato marka hore waxa loo yaqaano liiska magacyada. Waa maxay liiska magacyadu? Liiska magacyadu waa dadka aad garanayso inaad qorato. Who you know list baa la dhahdaa. Yacni imise qof ayaan garanayaa oo aan aqaanaa? Aniga Cusmaana imise qof aan aqaanaa? Su-aasha markaan isweydiiyey waxay ku soo dhacaya: imise qof oo saaxiiba ah ayaan leeyahay? Waxay ku soo dhacaya: imise qof oo family ah ayaan leeyahay, oo familigiiba family durugsan iyo family dhow noqonayo, asxaabtii asxaab durugsan iyo asxaab dhow noqonayso? Imise ayaan leeyahay ayaan isku arday ahayn? Waan ka fikirayaa shaqadii horeen ka shaqaynayey, haddii aan shaqaale ahaa ama dhowr shaqo kala duwan aan soo maray, imise qof ayaan ku aqaanay? Dhammaan dadkaasi buuggaaga ayaad ku wada liis garaysanaysaa. Okay, buuggaaga ayaad ku liis garaysanaysaa. Ani halka ma arkaysaa iminka maxaa waxaan oo dhan ka buuxa? Waa wada list weeyaan. Waa dad aan ama businesska u bandhigay ama aan soo casumay weeyaan. Haddaanad buuggaa haysanna ma dhaqaaqaysid. Buuggaa iyo qalinka haddaanad haysan ma dhaqaaqayo ganacsigaagu. Waa qalabkaad ku shaqaynaysa weeyaan. Marka waad liis garaysanaysaa. Okay, who you know list, imise qof aan aqaanaa, kulli liis garee. Liiska markaad dhammayso waxaad u kala saaraysaa saddex qaybood. Group A waa dadkaad aadka u taqaano 100%. Group B na waa dadkaad waxoogaa taqaano. Group C na waa dadka waxoogaa kaa durugsan wey, dadkaad social media ka taqaano, jaarkaagii hore, shaqadaadii horead ka shaqaynaysay, meelihii adduunka ma garanaysa aad soo martay, haddaad safarro kala duwan soo martay. Dhammaan dadkii aad la soo kulantay oo dhan waa laga maarmaan inaad qorato. Xirfaddaas markaad ku guulaysatay, liiskaaga aad dhammaystirato, waxa kuu xigaa waxa ay noqonaysaa waa xirfadda loo yaqaano martiqaad. Martiqaadku waa maxay? Waa tallaabada labaad ee tiimka lagu dhiso wey. Haddaba sidee baa dadka loo martiqaadaa? Waxaan idhaahdaa martiqaadku waa meesha ugu muhiimsan ee uu qofku ama uu ka dhismi karo ama uu ka guulaysan karo ama uu ka guuldaraysan karo. Waayo haddaanad garanayn sida dadka loo soo martiqaado, maalin walba dadkaa cusub ee warbixinta la siinaya adigu dad ku yeelan maysid, because waxaanad garanayn qaabka dadka loo soo casuumaya. Waxaan kugula talinayaa markaa inaad barato hadal yar oo kooban oo nuxur leh oo dadkaad ku soo casuumayso. Tallaabada ugu horreysa markaad qofka soo casuumayso, waxaad ka casuumaysaa liiskaaga. Okay, liiskaagaad ka casuumaysaa. Iminka liiskaa qofka igu horreeya haddaan rabo inaan soo casuumo, waan wacayaa. Lambarkiisa meesha igu yaalla waan wacayaa. Waxaan leeyahay: "Asalaamu calaykum walaalo, ii warran, hebel ama heblaayo? Baryahan isbaynaan maqal, maxaad haysaa? Warka keen, carruurtii reerkii ka warran?" Salaan yaroo guud baad ayaad isweydaarsanaysaan. Intaa markaa isweydaarsataan, adiga ujeeddaad u soo wacday waxaad leedahay markaa: "Walaal, waan yaro degdegsanaa oo hawl baan ku yaro degdegsanaa, laakiin waxaan kuu soo wacay maanta arrin muhiima.
Saad la socotaba, adduunkii maanta wuxuu noqday digital ama online buu noqday. Marka waxaan kuu hayaa fursad aad online-na ku shaqaysan karto, offline-na ku shaqaysan karto xilliyada aad firaaqada leedahay. Marka haddii aad ku qanacdana waa ahlan, haddii aad ku qanci weydana iyadana waa ahlan. Saa darteed, ma haysataa 20 daqiiqo keliya oo lagugu sharaxo? Haa, waan haystaa buu ku odhan, ama ma haysta buu ku odhanaya. Kadib hadduu waan haystaa uu ku idhahdo 20 daqiiqo, xilliga ballanta ee warbixinta ayaad u sheegaysaa. Kadibna waad soo casuumaysaa qofkaas. Waxaad iska ilaalinaysaa markaad soo casuumayso inaad wax badan aad sharaxdo, inaad companyga u sharaxdo, waa company noocaasa, waxaasa laybinaya, baddaasoo dhan ha gelin, because adigoo hadda warbixin ma bixinaysid ee waxaad ku jirtaa maxay? Martiqaadkii baad ku jirtaa. Ballan baad qabanaysaa, waxaanad qofka u ballaminaysaa inaad kulanka inuu kasoo qayb galo. Haddaba qofka marka aad ballamiso, waktigii kulankana aad ballamiso, hana ballaminin qofka adigoon haysan jadwal inaan maanta warbixin aan leenahay iyo in kale. Kadib markaad qofkii ballamiso, waxaad samaynaysaa waxa weeyaan, haddii Ilaahay idhaahdo, waxa xigaa waa maxay? Waa steptii saddexaad. Stepta saddexaad waa maxay? Waa warbixin. Warbixintaadu waa inay noqoto warbixin saamayn leh, waa inay bixinayaan companyga xogtiisa iyo warbixintiisa dad khibrad u leh waa inay bixinayaan. Sidaa awgeed soo geli qofka, Zoomka u soo deji, programkiisoo dhan isku dubarid. Kadib markaad qofkii usoo diyaariso, kulankii baad soo gelin, adiga hawlahaagaad qabsanay, warbixintiina waa la siin. Kadib marka warbixintii loo dhammaystiro, waxa xigaa waxay noqonaysaa in steptii afraadba markaa la galaya. Xilliga warbixinta, qofka warbixinta bixinaya wuxuu ka sheekeeyaa companyga iyo taariikhdiisa, ee wax soo saarka kala duwan ee companyga, iyo sidoo kale wuxuu ka warramaa companyga iyo sida ma loola shaqaysan karaa mase looga faa'iidaysan karo ayuu ka warramaa. Sida awgeed qof khibrad u leh baa waxaasoo dhan bixinaya. Marka qofka ha iska ma garanaysa adigu qof diyaar ah oo laga yaabo inuu businesska noloshiisa bedeli lahaa, adigu ha iska badhaacinin ee waxaad samaysaa soo casuun keliya. Walaalayaal, qofkii markaa warbixintii aan u dhammaystirno, waxaa bilaabmaya waxa loo yaqaano dabagalka. Dabagalku waa meesha labaad iyaduna ugu muhiimsan. Waxaanad isticmaalaysaa xeerka loo yaqaano ABC rule, oo macnaheedu tahay inaad mataqaanaa waxa weeyaan aad mataqaanaa soo qofka usoo geliso leaderkaaga, adiguna aad noqoto bridge isku xidhaya adiga iyo ma garanaysaa waxa weeyaan coachkaaga iyo qofkan cusub ee clientiga ah. Kadib qofka khadkaad isku soo gelinaysaa, wax alla wixii su-aal oo dhan baa looga jawaabayaa, halkaasaa go'aanka lagaga qaadaya. Waxaad xasuusnaataa qofka dhowr jeer baa dabagal lagu samayn karaa, hal mar keliya waxaa laga yaabaa inaanu ku samey. Marka ha ka caajisin, qofka dhowr jeer dabagal ku samee. Haddaanu ganacsiga diyaar u hayna, dhib male, customer ka dhigo. Hadhow toole 3 bilood ilaa 4 bilood kadib ayaad markaa la wadaagi doontaa insha Allah fursadda. Marka waxaan rabaa inaad afartaa xirfadood qof waloo inaga midaba uu xafidsan yahay. Kow, sida loo samaynayo liiska magacyada waa inaad taqaano oo liiskaaga diyaarsato. Laba, sida loo samaynayo martiqaadka, martiqaad yaroo kooban. Iyo saddex, sida loo samaynayo warbixinta. Warbixinta inaad barato weeyaan, waayo waa laysankaaga ganacsiga. Hadhow toolana markaad warbixinta barato way kuu fudaanaysaa inaad tiimka dhisi karto. Intaa ka horreysa warbixinta waa lagu qabanaya. Marka waxaan aad kugula talinayaa inaad kulanada kusoo casuunto, jadwalkana aad haysato, kadibna dabagalka ama follow-upka aad samayso. Ganacsigeena haddaba tiimka saasaa lagu dhisaa. Haddii aad aragto qof tiim dhisi kari lana, waa qof dariiqii garab maray weeyaan. Adigu haddaad dariiqa garab martana, waxaad ogaataa natiijadu inay noqonayso uun guuldaro unbay noqonaysaa. Aad baad umahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, ganacsigiinoo kobca iyo inaad horumar badan ka gaadhaan, tiim adagna dhistaan. Aad baad umahadsantihiin.